Asxaabay, aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, khaasatan team Sharma. Nimayaho, ayaamahan waxaa waa khaladaadka waa iska badbadnaa, ma fahanteen? Hadda aniga laftirkaygu nin dhalinyara ahay, waxaa waay waxaan la iga baran inta badan oo la arkayay videoyo badan oo aan iska soo duubay. Run ahaanti ma ficnin horta videoyada aan soo duubay aniga gabdhaha ayaamahan oo dhan waa wax socday, wax aan cid ku qasbayna ma ahayn. Aniga shaqsi ahaan waxaa waaye waa waxaan labada dhinacba anaga aan raalli ka ahayn, inkastoo wax fool xun ay ahayd. Aad bay iila xumaatay aniga laftirkeyga. Hadda mar hore iska saara videoyada, haddana saasoo ay tahay still waa wax ku jira social media. Nimayaho, qaladkaasna wuu dhacay. Sababtay u dhacdana I don't know, ilaa hadda ma sheegi karo. Laakiin meeshan waxaan usoo galay dhalinyarada igu xiran, maxaa la dhahaa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Waxaa waaye dhammaan team Sharmo aan ka ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Alla idmo, mar dambe inaysan dhiceynin inaan video saasoo kaleeta aan soo dhigo, wuxuu doonaba ha ahaado, aan aniga dumar iskula jirna. Awalba liigama baran, waayahan dambe wax iwaala anaaba aqoonine. Nimayaho, waxaa waye insha Allah intaas inaa idin sheega usoo galay. Mar dambena ma dhaceyso hadduu Alla idmo. Wax qurux badanna maahan, mana ku faraxsani. Waxaan dadka ugu faanay maahana, kolley waxay ahayd wax sumcaddeeda hoos u dhigaayo ka dhalinyaro ahaan. Haddana waan gartay, marka horena qalad inay ahayd waa ogaa, laakiin shaydaana ka shaqeeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya mar dambe inaysan dhicin arrintaas. Arrin qurux badan ma ahayn. Hadda intaasina idin sheega idinku soo galo meesha hadduu Alla idmo. Marka waxaa waaye aad bay ugu mahadsan yihiin inta ka xumaatay ee arrintaa, maxaa la lahaa, iga waaninaysay, maxaa la lahaa, family, asxaab iyo walaal iyo taageeray dhammaan isugu jireen. Waxaa waaye inta ku faraxsaneed waxa inaa soo dhignana, haddana mayo qaladka waa igu jirta, waa igula jirtaan. Haddaaba ku faraxsaneedeen, qaladka waa ila gasheen. Ani iyo idinkaba insha Allah dembigeena Allaha dhaafo, mar dambena ma dhaceys, asxaabta.
Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiilaa tahay. Waxaad tiri Seynab xaggay ka soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani. Reerkiinana waa dafiraysaan, dafiri maysaane. Dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa, dhangad baan idinku soo celinaya reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku dish, sabaaxad ma la kacday? Taas waan usoo noqonay. Sug, ha isku khaldin xantaa, kala dhigdhig arrintan laba ninleyda. Maanaa ku yiri walaa laba nin baa ku qabaa? Xaggaad dambi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaarhka qaxootiga inaad nin Maleysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabaniley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay lacagta Malaysia, cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muushan naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa oy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid ma is weydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanayaa sidii gabadhan kale uu uga qaato yiri haddaadan idhoofinayn yaa baad uga baqaysaa. Reerkaagii oo dhan waxaad ku tilmaamtay walaashaa sharmuuto. Heer waxaad gaadhay inaad tiraahdo ninkayga ayaa walaashay wuxuu yidhi ninkaa ka har ama guurso. Meel baad ugu xeraysantahay. Soo adiga maaha intii afkeeda naga lahayd oo walaashaad sharmuuto ku tilmaamaysa? Ma nagaad sharmuutonimo noo daahaysaa?
Yaa walaal qurxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maynan afkeeda ka sheegin, maa macaluuya maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay, maada intaad soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba videogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay, mayd ahayn tii indhaha carrada nagaga shubays? Intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social media soo fadhiisay, annaga nagu kor oydi, nagu kor nafist. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay, aniguna nin iyo naagtiisa u kala reebaa waaba dembiye, idima kala reebi kare, waa xaraam caleeg. Sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali kartid. Waxaa haysid keen, soo fadhiiso, ninka kasoo horee, isagana waan karbaashi, adna waan ku karbaashi. Wixii aan sawiro iyo wixii bax la ii keenana waan soo dhigi. Ma cid baan weji ka leeyahay, adeer? Haddaan weji lahaan lahaa, ma ummadaan xaman lahaa? Halkaas intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, maan dhihi lahaa? Maa macluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamiro video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaas iyo xaaskaa idinku dhex jira gadhnuun nayaa weji zero afyar.
Xilligii koronaha uu jiray 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Zaynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Saxaaf gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay, ayayaa lagu yahay. Muwaladkii ugu xumaa baa tahay qeybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray, oo qeybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaa tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaa tiri? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid, maanaa sirii qarsoon tahay. Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa, haddaan tayada qarinayo, dacwad baan u imi walaal quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegay. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummadii nag ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa, garhkaa nuunka ah qaafayn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuu soo diri lahaa. Kalab kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagtan edabta daranee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kale soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha yabantaa.